Laakiin waxaa ii sawirantay maadaama qof target operation horta nimankan ku socdeen, they were not doing any remnant. Waa xaafado waxay ahaayeen oo yacni very isolated ah, oo meel hadda waddo oo dad iska qaban karaan iyo maaha, ama meel public oo raid ay ku sameynayaan maaha. Marka targeted operation uu ahaa, laakiin haddana guriga ay u yimaadeen ma ogi whatever chance kale areadaas guri ay wax ka heli karaan oo cagtay sii marin lahayn, sida Tom Homan maanta uu sheegayo kale. Marka waxaa usoo fuulay aan dhahay waxay tahay dadku waxay leeyihin Greg Bovino fowdadiis ilaahna dhaafiyey. Ani kana igala daran, waayo wixii target operation hadduu ka dhigo, hadalkiisana maanta uu taagan yahay, waraysigiisa markii uu dhammaystay maanta markuu hadlay waxaa guriyaha su-aal weydiiyey naaga ahayd ha, waxay tiri marka hadda target operationkiina ma criminalka leeyahay? Mayuu dhahay, qof kastoo usha ay qabatuu dhahay, annagoo criminal raadinayno oo illegalana waa ku dareynaa.
Marka illegal wuxuu u yaqaano iyo wuxuu Bovino u yaqaanaa kala duwan marka malaha.
Ha, marka Bovino isaga waxaa waaye foodo iyo istutusnimo iyo yani isku sawiray ka ahayd dadka, moogtahay, social media balaayo kan. Laakiin waa nin macnaha istaraatiiji ku socdo. Meeshaan qofkii magacyadiisiyaa wataa, laakiin gurigaas iyo kii daris la iyo wixii kale oo chance ku helayna ma cafinaya. Marka Bovino foodadiisa cadaankiyaa kula qabo, ummadii kale ha kula qabto, waa la arkaya. Markaasaa lagu soo wada baxayay, lagu qaylinayay, ummadda marka waa noo kacaysay kan. Laakiin hadda dhibka aduu kugu kooban yahay. Meeshuu hal nin Soomaali ku tago oo yacni uu magaciisa wato, inta Soomaali joogtana cagtuu marinooyaa, ummaddii kalena kulama dareensana dhibaatadii. Marka aday kugu gaar tahay.
No, that makes sense. Laakiin waxaan rabnaa inaan fiirino inay saas samayn doonaan in kale, because waxa uu ku leeyahay dadka criminalskaan focus garaynaynaa, illegalska. Marka illegal ma qofkii removal haystay oo wax walba loo soo diidayba wuxuu raadinayo oo aan dembi gelin, mise waa dad dee hadda waxa laga qabanayay dad qaxooti lagu keenay wadanka, sharci lagu keenay oo I-94 watay?
Ha,
ayaa la qabanayay. Dad uu judge siiyey I-94 oo darbiga kasoo booda la qabanayay. Dad marriage lagu keenay la qabanayay, I-94 la siiyey. Marka we will see. Hadda so far suu oola wareegay, wuxuu isku dayayaa inuusan sidii ninka hore oo kale uusan noqonin.
Macnaha qeyladu yareyna, exactly.
Ha, Trump inuu qanciyana uu isku dayaya, because Trump ma jecla mataqaanaa, waana la weyn mar walba waa inuu ku celceliyaa, u dhahaa waa shaqaan wadnaa, waa qabanaynaa, waa yeelaynaa, waa Ha, so
Relax, strong man, yep. May, laakiin ninkan fiiri, this is smart. Horta warkiisuna waa cad yahay. "Less smoke on the street" uu dhahay, moogtahay in wax lagu tuuro dadka la buufiyo ma sameynayo, laakiin howlgalkii ma sii liicayo. Tan marka oo target operationka, wixii kale oo shabaqaas kusoo dhacana waxa waaye adoo I-94 haysta ama green card haysto, record uu kugu jiro systemka oo criminal ah ama anything, wax cun ay kugu heli karaan pending. Hadda dhalinyaro badan oo waxaan aqaanaa oo dambikabooda oo maxkamadaha ay siiyeen sharciyada loo ogolaaday, warqadii ogolaanshaha way haystaan, laakiin I-94 kii aana loo soo dirin markuu suspension last year ku sameeyey immigration operations oo dhan. Nimankaas oo kale warqadii wixii maxkamaddii oo ogolaatay ugu baasay, waxna gacanta kuma hayo. Raggaas oo kale way maraysaa marka cagtaa la marinaa, ma fahan? Marka ninkan waa ka khatar badan yahay ninkii hore aaminsanaya. Teeda kale hadda maanta yaa observe gareynayo, markii labaad waa arkay daran St. Paul aan ku arkay saas oo kale Isniintii operation noocaas oo kale, ayadoo maqrib markaas la taagay yahay St. Paul waxaa ku arkay East St. Paul, Maplewood intaa la gaaray agteeda.
Ha, same operation uu ka waday.
Juuq ha juuqlaay, ayadoon cidna ka warhaynin, firimbi laga daba qaadanaynin, ayagoo socday imaanayaan, meesha u socdayna hawshooda ka qabsanayaan, wixii kaloo cagta ay marin karaan waa ka gaarsiinayaan inana. Marka it got more dangerous for us. Hadday dadka moodaan hawsha inay yaraato qeyladii oo Bovino sameynayay, waxa waaye waraabaha ciyo kan aamusanaa ka darantii la dhahayaan ugu socotaa.
No, it's true, xaqiiq weeyaan. Ninkan inuu mataqaana aamusnaanta, ninkan wuxuu la shaqeeyey Obama, la shaqeeyey oo 3 million mataqaana tarxiilay, so it's not easy guy.
Experienced, yeah, the border in chief markii la dhihi jiray, yeah, aad iyo aad.
So nin sahlan maaha.
Xaaladdu waa saa, update-kaasaa markeeda ka daba geynaya, bro.
Thank you, thank you, my brother, thank you, appreciate that.
Salaam, bro.
Haye, adaama. Haye, soo dhawaa qofka xiga, maxaa noo haysaa? MBX. Okay, dadka intay kasoo imaanayaan ama update-ka aan ka bilaabayna waan sii wadeynaa haddii laa yidhaahdo. Walaashana weydiinaysa, yes, waxay dhaheen maante 700 oo ICE ayaa magaalada laga gobolka laga saari doonaa, effective immediately dhahay. Markaas 700-da sida uu sheegay ninkaas Tom.
Waa inay maantaba ka baxeen ayaa ama shaqadooda maanta joogsatay ayay ka dhigan tahay. Marka sidaa ula socda, taas waa breaking newskeena ahayd, balse waa sii wadaynaa insha Allah. Hello, hello, ma maqashaa?
Si fiican baa ku maqlaa, may maqashaa, brother?
Si fiican, si fiican.
Maxaa waaye?
Ya niyo, videogaagii ugu dambeeyey waxaad sheegtay dad kula soo xidhiidhay oo hold laga qaaday oo green cardada helay.
Super media multiple.
Ma sharaxi kartaa dadkaasi yay ahaayeen? Ma dad Soomaali waddamo kale basabarooda haystaa, mise waa intii uu holdiga ku jiray dad kiisaskoodii I-130-ga or amba green cardka? Adiga maxaa statuska ay ku qaateen muxuu ah?
Dadkaas halkaan ay soo qabsadeen, livekaan ay soo qabsadeen ay nooga sheegeen. So basically qof green card u xariisnaa oo usoo baxay, holdi kaga jiray, usoo baxay ayuu ahaa. Waxaan u badinayaa dadkii qaxootiga inay ahaayeen oo holdiga kaga jiray, inayn ahayn dadyago kale, laakiin gabadhii noo sheegtay waa laga yaabaa inay nagu soo laabato oo ay faahfaahin dheeraada naga siiso insha Allah.
Okay, thank you. Su'aal kale ku weydiinaya haddaan ka gaarno kale xog waad haysaa. Niyow, booska horta innagayna saaran ma final processinka oo decision kunba, mise macnaha qofku interview macal uu mari karaa kadib decision kunbuu holdigu saaran yahay, mise even interview lama mari karo wey sheekada? Maxaad war ka haysaa?
Oo dhankee ah? Dhanka viisada?
Oo may booskiina saaran dadka insideka jooga ee green cardadu xariisan yihiin haddii
Maya, xarays shaqadii way socotaa, dhanka xaraynta way socotaa, dhanka decisionka weeyaan waxaa la istaajiyey, inkastoo warar kale ay soo baxeen 2 days, 3 days ago aan u baahan inaan revisit ku sameyno, laakiin pausekaas waa hold oo final decisionka dad xaraysanaya waa jiraan hadda.
Oo interviewgana maraya, laakiin decisionku maana helin.
I don't interview dad loo soo diray fare iyo wax maraya waa aragnay, laakiin I don't know interviewga xataa inuu hold ku jiray u badantay, laakiin dadkaan weydiinayna.
Okay niyo, aad iyo aad baa horta umahadsantahay. Waa maalintii ugu horeysa nolosheeda qabsaday live waxaana
Codkaaga go'ay, Mustafa. Hello, Mustafa, your voice went south, your voice went south. بسم الله الرحمن الرحيم. Hello, hello.
Haa, may maqashaa?
Aye. Ah.
Haa walaal, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Foomka I-31 la dhaho ma la fasaxay? Soomaalidase ma loo fasaxay? Su-aashaas baan rabay inaan ku weydiiyo.
Walaa walaal, warka ma hayo in la fasaxay, laakiin Shariifka arrintaas ku fiican aan lambarkiis ku siino ama wuu soo geli doonaa, isagaa weydiin doontaa insha Allah in la fasaxay in kale. Taas hoosaan kugu soo qoraynaa insha Allah. Okay waay, okay. Soo dhawaada akhyaaray. Waxyaalaha runtii farxad geliyey waxaa ka mid ahaa caucus nightkii xalay dhacay oo ay maanta wargeysyada soo qoreen, newsyada soo qoreen, ayaa waxay leeyihiin dadka soo baxay aad bay u badnaayeen, ha isugu jiraan caddaan iyo dee caddaan mar walba iyagaa u badnaanaya, waayo populationka iyagaa u badan, iyo dadka kale immigrantiga ah sida Soomaalida, xataa sawiradooda lasoo saaray NPR newska. Tan oo la yiri dad badan oo ka caraysan sida administrationkan uu u wado howlaha ayaan mataqaanaa ka caraysannahay, saas ugu soo baxay caucuska. That means dadkii waa baraarugeen. Haddii oo maanta February la marayo, dad badan baa ku baraarugsan, and that is good, that is good. Alxamdulilah, alxamdulilah. Hello.
Asalaamu calaykum, ustaad.
Alayhi salaam waraxmatullah, soo dhawow.
Maasha Allah, niyo aad u mahadsantahay ustaad. Waqtigaa gelinaysa communityga inay iska warqabaan iyo wixii update ah, aad ugu mahadsantahay arrintaas.
Adigaa mudan.
Ah, maasha Allah. Marka midda kale aan rabay inaa ogaado, maadaama hadda communityga Soomaalida hadeertaan wixii la focus gareynayo Minnesota loo tegay inta ugu badan anagay ahaayeen, marka soo lama rabin in communityga laftirkiisa hadeertaan banaanbaxyaashii socday iyo waa ka qayb galaynay, laakiinse si aad ugumaana muuqanin. Marka Hadda waxaa arkaya cabaar ka hor gabar cadaan oo video soo duubtay maalin dhexdaas oo dhehayso gabadhii la dilaayay wax Soomaaliya usoo baxay ma jiraan, adinkuunbaa dhimanaysiin, ayaga wax ka gala ma lahan. Marka soo lama baahna in communityga ololeyntan iyo banaanbaxyadii iyo arrimahan, macnaha maxaa la yiraahdaa, in laiska warqabo, meel laiskugu imaado, arrimahan dhinac looga soo wada jeesto ayada laftirkeeda, maadaama arrintan qaybta ugu weyn anaga aan ahayn macnaha.
Horta my brother, arrin baa jirta aan kuu sheegaya. Qodob fiican baa ka dhawaajisay, khayr Allah ku siiyo. Waxaa jiro company la yidhaahdo influencer, influencer.com la yidhaahdo. Waxay sameeyaan, waxay shaqaaleysiiyaan influencero iyo dad caadiya oo TikTok iyo Twitterka ay ku faafiyeen videoyo. Waxaan waxay ahayd fuusto lasoo riixay. Soomaalida gabadhii mataqaanaa Renee dilkeeda kamay qaybgelin, in cadaanka kale la tuso dadka a protect garaynaysaan danka ma laha waxaa ka hadlaysaan in la tuso. Marka arrinkaas waan aragnay, dad badanaa falcelin ka sameeyey, iska riixay, laakiin gabadhii Renee Nicole Good Soomaalida aad bay ugu soo baxday. Waa meeshii sambuus baa lagu qaybinayay, shaah lagu qaybinayay, mudaharaadyada waa laga soo qayb galay, meesheedii way tegeen. Annaga halkan live uga daawanaynay dadkii mataqaanaa habeenii maalin joogay meesha. Alex sidoo kale waa kan hadda maaragtay ninka hortiisa lagu dilay, xataa buildingka iska lahaa uu nin Soomaali ahaa yahay oo yiri mataqaana meeshaan lagu magac darayaa, dad badanaa imaaday. Marka it's crazy. Waa jiraan dad cunsuriyiina jira oo videoyo naagtaasoo kale hadda waxay iska dhigaysaa qof caadi iska dhigaysaa, laakiin waa qof salka ku haysa.
Macnaha cadaankay kicinaya, cadaankay kicinaya in Soomaalidii waxba ka gelin arrintaas camal ay tusaysaa.
Cadaankay rabtaa inay tiraahdo, inay ficil gelisay rabtaa, ay tiraahdo, "Listen, why aad banaanka u joogtaa mudaaharaadaysa haddiiba mataqaanaa lagu dilo, Soomaalidii iyo immigrantigiiba ay dan kaa laheenba?" Okay, alright.
Fiican.
Meesha fiiriya, meesha immigrant aad u badanaa degan. Why she mentioning Somali? Immigrantiga kale aaway? Ma gabadhaas Soomaali keli baa u dhimatay, mase waxay u dhimatay Chineska undocumentedka ah, Spanishka, Hindida, Itoobiyaanka, mataqaanaa Oromada, Soomaalida? Yani yee immigrant oo dhan bay gabadhaas mataqaanaa difaacaysay, soo maha?
100%.
Ha, marka reasonka ay Soomaali u mention garaynayso waxaa waxbaa la isku xiraya, laba fiila la isku xiraya, labada fiil oo ah Minnesota Soomaali badan baa degan, but at the same time maadaama Soomaalida uu shiishada ay saaran tahay, tus cadaanka, ficil geli oo dheh, waaya u dhimanaysaan, waaya banaanka usoo baxaysaan, waaya u mudaaharaadaysaan? Dadkii mataqaanaa oo kaleba guryahay ku jiraan, waa kana qofka niga dhinta xataa ma imaanayaan. Waana been iska caday ahayd, waana ku khasaareen. Laakiin Soomaalida wallahi aad bay usoo baxeen, iyadoo weliba winter lagu jiro, cabsi badan jirto, because fiiri gabadha cadaanka ah ee wadankan mataqaanaa ku dhalatay, ninka ICE-ka ma istaajinayo, ma istaajinayo.
Si fiican.
Laakiin gabadha Soomaalida ah, xataa wadanka hadday ku dhalatay ama wiilka Soomaaliya wadanka hadduu ku dhashay xataa, they will check them. Dad waxaa aragna wadan ku dhashay oo ay mataqaanaa gas stationada iyo meelaha ay ku weydiinayaan citizenshipkooda, sida wiilkii mataqaanaa maqaayadda lagala soo degay korkeeda, kii gas stationka taagnaa, gabadhii. Yani dad badana hadda aragnay intii videoyada aan ku aragnay keliya, you cannot imagine. Marka xataa same procedure ma nihin. Dadkan cadaanka ah ICE ma istaajiyaan, annaga ICE way istaajiyaan. That's why we have to carry our passport all the time. Marka it's true, brother, way soo baxay dadka, wayna wadayaan insha Allah, and I'm very happy say hadda communitygeena wallahi u respond gareeyeen arrintan. I'm very happy. Problem one thing on haystaa waxay tahay, mararka qaar wanaagga annaga aan sameynaynay annaga dhexdeena waxaan u aragnaa enough inuusan ahayn, laakiin it's a big deal. It's a big deal markaa fiiriso Target Centerka dadkii ka hadlayay. Xataa waxaan xasuustaa maalintii loo baroor diiqayay Renee in meeshii ay culimo imaadeen, ay kasoo jeediyeen muxaadaro kasoo jeediyeen, ay dadka mataqaana la hadleen. It was amazing. Ma fahantay?
Maasha Allah.
Maasha Allah, brother.
May communityga mar walba inay iska warqabaan, kulama yeeshaan dad isku xiran, maadaama haddee hadda Minnesota bes arrintan kuma koobna, state walba oo Soomaalida degan yihiin ama immigrantiga marka la dhaho ay ku badan yihiinba, fuustada waa lagu riixoyaa. Hadda ninkii waxaa ujeeday wuxuu joogaa umaleynaa San Diego. Marka communityga inay isku xirnaadaan, iska warqabahaa si fiican.
Nick Shirley, soo maha?
Si fiican.
Ha, San Diego joogay.
Marka in communityga iska warqabaan, cashirna ay ka qaataan wixii Minnesota ka socda ama ka dhacay, isku xirnaadaan.
Hadday hadlayaan ay wax point oo macnaha macquul ay ku hadlaan ama ayba ka aamusaanba. Because marka la hadlaysid, wuxuu sameynayaa inta ugu badan wuxuu kaa raadinayaa wax point oo cadaanka kale ama dadka cunsuriyiinta kusoo jeedin kara macnaha. Marka community inay iska warqabaan xaaladan hadda Minnesota ka dhacday, inay cashir ka bartaan aan dhihi lahay.
I agree with you. I agree with you, my brother. Good input, good input. Soo dhawaada, soo dhawaada khiyaarta. Maxaa update noo haysaan? Bismi Illaahi raxmaan raxiim.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Waraxmatullah.
Idris. Maalin wanaagsan. Kolay 2 saacadooduna kala horeynaaye.
Si fiican, si fiican.
I'm calling you from Seattle. Waa ku salaamaya adiga golahaba. Marka horeysa waxay dhaaftaan u malaynayaa shalay caucuskii xalay sidii loo tegey, dadkii inay ka dhabeeyeen waxyaalihii ay ku soo qorayeen, ay kulahaayeen: "Anigu 10 baan wadaa, anigu 20 baan wadaa, anigu waa tegey, anigu waa tegey." Haddii xalayto kulankii dhacay see u dhacay? Dad intalag baa ka qayb galay? Habeen hore waa ogaa wiilkii oo maaragtay musharaxa waa kii halkan inoogu yimid, aad casuuntay. Marka bal marka u horeysa intaanan xalgaaba gelin, bal hadda halka update naga yara sii.
Wallaahi kulankii si fiican u dhacay. Meelo badan baan war ka helnay oo ay dad badan oo Soomaaliya tegeen. Meelaha qaarna way ku yaraayeen, meelaha qaarna way ku badnaayeen. Laakiin waxaa laysku raacay maanta newsyada markaa akhriso, waxaa laysku raacay caucuskan, hadday caddaan tahay, hadday Soomaali tahay iyo hadday immigrant kale tahay, this one was one of the biggest caucus oo soo maray meesha. Marka dad badan baa yimid, dadkan oo runtii wada diidan sida uu Trump administration wax u wado. Marka farxad bay ahayd.
Maasha Allah, aad iyo aad. Waa waxay dee muujinaysaa dalkan dee waxa weeye wax kale lama qabto. Da violenceku hadduunbuu si publicga u bilowday. Waxa lagu kala baxaa waa uun sharcigaas. Wadankan waxa 50-ka state isku xidhay waxa weeye waa sharciga ay samaysteen dagaalkii sokeeyaha ee dhex maray muddo dheer ka hor. Marka qofku hadduusan codkiisa muujin oo banaanka usoo bixin oo ismuujin, isaga ayay dhacaysaa. Nimankan sida muuqata waxaa kusoo socda tsunamigii 1994kii dimuqraadiga ku dhacay ee la odhan jiray Reagan Revolution ee Newt Gingrich hogaaminayay, iyadoo labada guriba ay dimuqraadigu majority ka yihiin, oo 12 sannadood Republicaanku waddanka haystay, sideed Reagana iyo afar Bush aabihiisa. 12-kaas sannadood baa Clinton qabsaday. Dabadeedna waxay isku qabsadeen Housekii iyo Senatekii iyo madaxtooyadii. Marka khaladaad xagga medical universal ay damcday inay islaantii ninkii la odhan jiray Clinton ay damcday inay samayso free sidan Obama Care oo kale ay isku dayday oo kana ka yara duwan. Marka shacabka Maraykankuna waa intaan September lama dhicin oo dad stable u ahaa. Dabadeedna had iyo jeer isuguma daraan labada guri iyo White Houseka in xisbi isku haysta, way u qaybiyaan. Laakiin cadho mala halkaa ka dhalatay baa waxaa dhacay 100 midtermkii March 1994. Waxaa dhacay tsunami dimuqraadiga aan 40 years ku dhicin. 168 xildhibaan baa Houseka ka dhacay sanadkaas. Ha, nin leedahay Newt Gingrich oo aan waxba Trump ka sokeynin, laakiin dee sidii hadda ninkii laga sheekeynayo kale, nin stable oo degan oo shaqada yaqaana, laakiin cunsuriya meesha qabsaday Houseka. Waa marka welfare reformkii la samayn doono. Marka waxaa ii muuqata sida hadda aynu Texas iyo aynu ka arkayno greenlightdada wada baxayo oo dhan, midterm electionka in nimankan wayna og yihiin, wayna wada aaminsan yihiin dhammaantood. Odaygana de waa ka soo baxdaa mar walba in uu tsunamigaasi ku dhici doono wixii ay ka geysteen Maraykanka ICEku iyo dhaqamadii Republicaanka ku dhaqmay. Arrinkaasi waa arrin runtii aad iyo aad inoo farxad gelin doona haddii Alla idmo. Anugu Western State baan joogaa, Seattle baan had iyo jeer kaaga soo yara update gareeya. Sax cusub saaka anagu ma hayno, laakiin ugaarsigii ninkaas policygiisa ahaaba shaqaynaya oo ka xunba kii ninkii Bovino ee dadka sida publicga u bother garaynayay oo maaragtay u dhibayay.
Masha Allah.
Waayo ninkaas markuu dadka qabanayo bannaan buu usoo baxa. Nin cadaawadu ka badatay oo aan professional ahayna wuu ahaa, shaqadana aqoonin. Marka taasaa keenaysay in uu dadka waa arkaysa markuu la hadlayay askartiisa uu amarka siinayo subaxii shaqa maalmoodkooda uu lahaa: "Wixii idin taabta Qabta wixii kale qabta, ku tuura, dila nin una adigu maaragtay battlefield ku jiro u ekaayo, frontline ka dagaalamaya oo cadow la dagaalamaya. Marka ninkan waa nin sida hadda wiilkii iga horreeya uu sheegay, nin professional weeye oo maaragtay shaqadana yaqaana. Obama 3 milyan oo qof buu tarxilay sidaad sheegtay. Ma dhib yarayn, dhib badan buu geystay, muslimiintana u geystay, dadkii immigrantkaana u geystay, laakiin silent killer buu ahaa isaga iyo ninkan baa wada shaqaynayay.
Aada u weyn.
Ninkan Trump dee maadaama aqoon la-aanta iyo dadka uu xushay baa arrintan ka kharibtay. Marka ugaarsigan baa ka xun kii hore. Kii hore public buu ahaa oo yacni garaafka nacaybka ICE iyo Republicanka aada usii kacayay, laakiin ayaamahan stable buu noqday oo maaragtay waa degtay arrintii oo hawshiina waa la wadaa hadda, ogow. Dadka waa laga qabanaya. Marka annaga halkan qabashadu waa iska socotaa. Xalay waxaa laii sheegay, saaka waxaa laii sheegay magaalada meel maaragtay suburbankeeda ah. Seattle waa magaalo ballaaran oo magaca Seattle bay wada wadaagtaa, laakiin shaqa iskuma leh. Areadan uu degan yahay ninka la yidhaahdo Bill Gates iyo ninkan kale ee Jeff Bezos iyo dhulkan headquarteradooda niman ajnabi oo Hindi iyo waxaasa u badan oo injineera ah. Marka they don't care, way qabanayaan wax alla waxay arkaanba. Laakiin wixii public ahaa iyo guryihii iyo cabsidii faraha badneed, dhalinyaradan halkan joogtaana in statekan waa ku badan yihiin oo goboladaas ay aada uga soo yaaceen, maadaama statekan local ilaa iyo maaragtay madaxtooyada gobolkaba nimankaa laga necab yahay oo aanay aad maaragtay. Waa kii maanta luutaan kuu sheegaya gobernatooruhu yimi airportka, intay diyaarado dad soo degay dhibeen ayuu si toosa ugu tegay oo yidhi: "Meeshan aad joogtaan waa Washington State, ciidaana aad ku fadhidaan waa Seattle, Washington, anaa gobernatooraheediya, dadka ma bother garayn kartaan." Waxa xoogaa caawinayana waxa weye labadan shirkadood oo maaragtay corporate officekoodii halkan ku yaallo, Amazon iyo muxuu ahaa iyo Microsoft. Dhaqaalahaasaa keenaya, waayo shaqaalo badan baa baxa yimaada, kuwa adduunka ka yimaada corporate officeka u yimaada, maaragtay meeting iyo waxa u yimaada. Marka way ka yara socdaal badan tahay iyadu xagga kale. Marka wiil baa wuxuu isoo qorayaa sidee uga xun yahay ninkan ninkii hore. Taa Idris baa idiin faallayn doona haddii Alla idmo. Ninka ninkii hore kolley intaan ka dhiiban karaa waxa weeye, ninkii hore wixiisu public caddaanay ahayd, xoog iyo awood buu ku dareeyey. Qabqabashadiisa waxay ahayd mid maaragtay ka baxsan xadka ka baxsan. Wuxuu markaa samaysanaya cadow badan, qaylo badan baa dhacaysay, siiriyaa laga daba qaadanayay, meeshay imaanayaan ciidan badan buu watay. Ninkan laakiin wuu yareeyey ciidankii, group group buu ka dhigay, xitaa quantitygoodu waa yareeyo, 20 20, shan shan, sideed sideed bay u wataan baabuur, qaarkood dhar cad bayba hadda qaataan, bastooladihii waxaa u xidhan afduubkii. Dabadeedna mar waa kalluumaysi wuxuudu iminka. Waa kalluumaysi. Marka maalintii waxay isku dayayaan at least inay qabtaan ilaa 200, 300, 400 oo ay Minnesota ka qabtaan oo tuulooyinka iyo gobollada ah oo aan qaylo iyo frimbi iyo waxba lahayn. Intii kale adoo ay dirso ugu dari doona. Marka annaga xaaladeedu maanta waa iska sidaa, waa iska stable, wax qabqabasho oo badan ma agra. Areada Soomaalidu ay u badan tahayna waa area aan aniga lafteedu meel ka dhow u dhow deganahayo. Wax dhaqdhaqaaqa iyo wax cusub oo saaka maaragtay subaxa hore markaan toosa waxaan soo yarmaraa makhaayadaha Soomaalida, kuwa maaragtay xoogaa ugu yara waaweyno ay dadku ku kulmaan oo dee laiswareystaa, xalay maxaa dhacay, saaka maxaa soo kordhay, marka newska laga reebo. Marka wax annaga saaka hadda nagu cusumi jira, laakiin stateka gobernatoraha iyo xildhibaanada oo dhan oo labada gurya iyo already waxay kasii gaashaanteen warar ay maqleen oo ah in tsunami halkan statekeyga kusoo socdo, oo kii ciidanka ah already waa baaqday oo ninkii waa kii ka tegay meesha, laakiin ninkan odaygoo cusub inuu agenda cusub iyo program cusub Washington State iyo Seattle areaba inuu usoo samaystay. Taana shirar badan bay ka galeen madaxda gobolku magaalada caasimada oo ah stateka la yidhaahdo Olympia, Seattle u jirta ilaa 50 mayl. Marka xaaladdu hadda annaga halkaasay maraysa. Waana ku salaamaya.
Masha Allah. Thank you so much. Thank you. Thank you. Appreciate that, brother. Update fiican oo fadhidana siisa, waa mahadsantahay 100%. Meel walba mar walbana nooga soo waran meeshaas. Aan siiya dadkaad soo galay. No Name, adaa ku xigay, ku soco. No Name. Saciid. Saciidow. Haye, ma joogaan dadkan. Truth Media, Mawlid, ma joogtaa, my brother? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadka taleefanaa usoo dhacay.
Walaal Idrisow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Iyo warasheelaya ragga iyo dadka iyo gabdhaha iyo xaalada laga warramo.
Alxamdulilah, waa kuu fiicannahay, maasha Allah.
Xalay waxay ahayd habeen wata micnihiisa gaarka ah, dad badan oo Soomaali Wasa? Wasa? Bashir? Dad badan oo Soomaaliyeedna runtii xalay wax badan bay fahmeen. Waxaan ka hadlaynay marka inaynu abaar waqti qaadanno, koley dad badan baa soo geli doono, oo inaynu horta xogteena aruursanno, awood intee la-eg baynu dhisanay aan isweydiino baa muhiim ah. Haddii aan dhisanayna, power analysis map waa inaan samaynaa, xaafadhee laga soo baxay. Marka arrintaas
Xoogaa codkaaga waana fog yahay waana
Backgroundkan waxaa kaa food baa ku jira, waa ka soo baxaya, laakiin guud ahaan waxa waaye xalay dagaal baynu galnay. Marka ciidankeenni maxaanu hub qabsannay inaan ka wada hadalno weeye magara.
Si fiican.
Si aanu dagaal u galno haddana. Koley xalay clip baan kula soo share gareeyey oo ninku uu leeyahay ninkii ahaa Magaciisa.
Waa sax. Languageka dagaalkeenu inagu naqaanaa.
Hay ha, kaasaynu naqaanaa. Soomaalidu moogtahay dad adag baynu nahay. Marka xalayna waxaa ula soo share gareeyey Idris ninkii ku haya ciidamadu Minnesota ka bixi mayaan. Weliba meelaha goobaha waxay tegi doonaan doorashada. Marka warku waa cad yahay in la diyaar garoobo.
Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey, absolutely. Muhiimadda waxaa weeyaan, walaalayaalow Soomaaliya meel walba aad joogtaan, 50-ka gobol ee Maraykanka meel walba aad ka degan tahay, waxaa ka shaqaysaa sida aan waddankan community respect leh aan oga noqon lahayn. Waddankan in communitygaaga la respect gareeyo waxay u baahan tahay effort, shaqay u baahan tahay. Cidna bilaash kugu iman mayso oo kugu siin mayso, lagugu martiqaad ma jiro. Miiska laguguma martiqaadayo, adigaa la rabaa inaad iskeento. Ma fahantin? Maxaana isku keeni karnaa? Waxaan u baahannahay kow, 50-ka gobol meel walba oo qof Soomaaliya naga joogo in hal organization lagu mideeyo ka shaqeeya dhanka sharciga, doorashooyinka iyo PR-ka iyo waxbarashada dabcan. Marka si taa loo helo, aas-aaskeedii wey waxa la wado weeyaan, waa aas-aaska weeyaan. Dadkii baa laisku raadinayaa, waxgaradkii baa laisku raadinayaa, dadkii si wax loo dhaqaaqi lahaa laisku raadinayaa, laakiin waa laga maarmaan wey. Otherwise we will never have any respect in this country. Okay, wadamo waxaa jira hadda annaga dhibaatada nalagu sheegayo 10 jibaarkeed sameeyaa jira, laakiin communitygooda iyo waddankay ka soo jeedaan baa looga cabsanayaa. Newska xataa ma soo qaataan magacyadooda, way ka leexdaan. Dhibaatada ka soo gaaraysay og yihiin iyo falcelinta ka imaan karta iyo dad waddankooda. Marka annaga haddii aan waddan aan isku haleynayna maanta uusan na garab taagnayn, dee annaga inaan waddan isu noqono way. Somali Americans, annaga waa inaan waddan isu noqono, annaga aan samaysana awooddaas. Ma fahantiin? Ku soco walaal, qofka soo galay. Bismillaah.
Marka ma qof baa u baxay misaanaha ku soconayay?
Ha, ku soco, ku soco, inaad yaro mashquushaan u maleeyay.
Horta xaaladdu runta marka la isku sheego, Maraykanka waxay dhahaan "It will get worse before it get better," ma garata? Hadda maanta waxaad ujeedeen aqalkaas cad sare ee Maraykanka in 2 saac looga hadlayay Minnesota. Attentionkii la rabay iyo horta miisaankii ay lahaayeen waa yeelan weyday. Epstein waa laga galgalanayaa. Marka communitygeenna inaguna waa ku baqannaha, iyana waa nagu maqan yihiin, ma garan? Marka maalinba communityga waxbaan baraynaa, isla qaadanaynaa. Arrinta hadda ugu muhiimsan, hadda waxaanu noqonnay caucus baynu noqonnay. Qof kasta oo caucuska noqday inaan hello weeye, sababta oo ah marka aad caucus noqoto, caucuska laftirkiisa wuxuu soo xulayaa delegate, ma garat? Oo halkaas muud gal dheh.
Walaalo muudgal, walaalo muudgal. Isqushimiya waxaa la flash garanaya, isqushimiya waxaa la flash garanaya.
Ah, waa saaran yahay odagu. Marka alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadda iska leh, laakiin in badan in lala sii qabsado, dhagaheenna ay la sii qabsadaan cay iyo dagaal intaba waa la dhici doonaa in lala sii qabsado.
Document sida hadda walaal update-ka u qorayo oo la sawirayo oo documenti la samaynayo loo sameeyo, siyaasaddana aan uga sii qayb qaadanayno oo aan meel iska saarayno. Yaan laga daalin, yaan laga daalin. Ugu dambaynta annagaa guulaysanayna. Arrintii xalay dhacday aynu asbuucan ka shaqayno, sababtoo ah 7da bisha saddexaad baa la isku imaan doonaa. Waa maalin dhammaystiran, waa full day. 8 a.m. baa la gelayaa, waxaa laga soo baxayaa 5 p.m. Gabdhaha carruurta u joogaan waa inay usii samaystaan meelsha maaragtay ilmaha ciddii usii hayn lahayd. Ragga Idrisow, anagu ragga reer Minnesota xataa wiilasha ilmahana waa haynaa, moogtahay. Annaga laftigeega shiftayga hadday kusoo aado ilmaha meel kale aan sii geenaynaa. Maalinta in loo diyaar garoobaa la rabaa. Full day waa maalinta la kala saarayo xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare ee stateka. Waa dadkii budgetka dejin lahaa, waa dadkii ina xukumi lahaa. Waxaan u noqonnay delegate-ka waxay ahayd inaan dadkaa la xisaabtano. Marka qofku markuu delegate noqday oo hadda caucus noqday, mas-uuliyad baa saaran, yuusan goynin, sababtoo ah powerkii baad lose garaynaysaa. Awal waxaan dadka ku dhahaynay powerka soo qaado, hadda dadka dhan powerkii bay haystaan, waana loo baahan yahay. Adigu 4 beri ilaa 5 beri bay qaadanaysaa DFL Dimuqraadiga, xisbiga Dimuqraadiga intuu update garayn doono, halkaasna magacyada kala soo bixi doonaa qofkii noqda. Laakiin inta kasii horreysa inaynu sii tashanno oonu isku xirnaano oo xaafadaada yaa ka sharaxan. Xaafado waxaa jira Soomaalidu hadda aad ugu guurtay oo Dakota County ay ka mid tahay. Waa xaafadaha la flip garayn karo, la bedeli karo. Qofku caucusku, walaal Xaliimo Nuur, caucusku muxuu qabtaa bay tiri. Dee maanaa kusoo celin karnaa, one week baan ka hadlaynay. Xaafadaha maaragtay Shakopee oo kale, xaafadaha ay ku badan yihiin ay ka soo galaan Republicanku, waa xaafadaha aan rabno inaan awoodda saarno haddaan rabno inaan ICE iska celinno, haddaan rabno inaan la xisaabtanno communitygan waddanka degan ee siyaasiyiinta ah. Macal Dimuqraadiga laftirkiisu maanta wixii ka dambeeya wuxuu noo hayn doonaa respect buu noo hayn doonaa, sababta waxaan qiyaasayaa xalay meesha anigu hadda aan tegey, gabadha leaderska ka ah waxay tiri waagi hore waxaa noo imaan jiray 10 qof, markay timaado waan yaabi jirnay tiri, laakiin qolkayaga keliya xalay waxaa timid 20 dhihin, adigu ilaa 80 qof baa timid, 80 qof. Meel la kala fadhiistaa la waayey. Dadku waa xamaasadaysan yihiin, they are so mad. So far dadka la isku afgartay in qof walba uu codeeyo waxaa ka mid a gabadha maaragtay Amy Klobuchar. Dadka inta kale oo dhan reserve baa laga yeeshay. And we are the most vulnerable society in America. Haddaad aaminsan tahay we are the most vulnerable, waxaa lagu dhegi lahaa ummadda Ilaahay baa lagu dhegi lahaa dadka. Sida qof tabar yar cidi kuma dhegto, waa la iska xirxiraa, hadhowna tigid baa dadka la tusaa. Ninkani national levelka naga caayayo. We are not vulnerable, we are powerful. Dhibaatada waxaa noo keentay meeshii naloo ku talagal, meel aan naloo ku talagelin baan galnay. Annaga waxaa naloo ku talagalay inaan warehouseyada ka shaqeyno, dowladdan aan dadka caddaanka u dayno, laakiin waxaan nidhi annagu go'aankayaga iyo taladayada annagaa wax ka yeelanayna. Marka we are not vulnerable. Saa yaan la dhihin, yaan saa la aaminin. Kor ha laysku soo qaado, awoodda aynu xalay qaadanayna aanu isugu nimaano. Qof walba yuusan gadaal marin. Idris, waa kuu soo celiyey.
Niyahow, runtaa walaal, waa mahadsantahay 100%. Ninka la yiraahdo David, inaad taqaanaan oo malayna. David yaa yaqaan David? Soomaaliyey, David ma taqaanaan? David magaciisa last namekiisa laguma daraayo because ma laha last name, wax dhale lama yaqaano. Dadka la weydiinayaa David soo qora, ma taqaanaan? David waa ninkii la socday Nick Shirley. Anaa nii sheegay haddaa garan weydeen. David.
Kii ay kusnaa.
Kii yaraa ee kuusnaa ee ay la socday Nick Shirley weeye. Marka kiibay maante Congresska looga yeeray. Maanta DC buu joogay, Washington DC buu joogay. Maanta Soomaali buu ka hadlayay, live streamkii baan daawanayay. Marka koox yaroo caloosha u shaqaystayaal oo Republican ah oo Ted Cruz ku jiro ayuu warbixin siinayay iyo kuwo kale. Markaas wuxuu ku yidhi, arrinta iga yaabisaa waxay tahay kulahaa, daycareada waxaan tagaa kulahaa inta ayna furin ka hor aan meesha tagaayo.
Ilmaha la keenayo footprintingka xisaabiyaa, meeqa ilmoodaa meesha la keenay, footprintyada ilmaha galayo meeshaas raadka ayaan xisaabiyaa kulahaa, si aan u ogaado how many kids meesha gelayso. Arrinkiia markaa lagu yara kululeeyey, lagu qabsaday Twitterka. Waxaa la yidhi ninkan asagaaba investigation u baahan, caruurta saas u daba socdo somaga, caruurta ninka saa u daba socdo saa u baahan. Marka ninkaasay maanta u shidneed DC u shidneed, ninkaasaa maanta Soomaali ka hadlayay. Ted Cruz oo iska maalaayacni ah, waa qof qolof ah, waay qolof. Waa ninka yiri wuxuu isku xirayaa connection lacagaha ay fraudka laga qaatay Minnesota oo whatever fraud mataqaanaa uu Trump ka hadlayay ayaa waxaa lagu bixiyaa argagixiso Soomaaliya joogtaa laga siiyaa. Board weyn intuu kusoo qortay Al-Shabaab uu meesha soo dhigtay. Marka wuxuu rabaa inuu connection been ah uu ka sameeyo meesha. Kongareeska Maraykanka ku jira waxaa lagu respect gareeyaa qofka mabda'a uu leeyahay. Rag waxaa ku jira sida Ted Cruz iyo Lindsey Graham iyo oo farakutiris ah oo aan wax mabda'a lahayn, calooshaas wax dhaafsiisan. Ted Cruz waa ninka markii Texas ee ka dhacday mataqaanaa musiibadii biyihii iyo wixii mataqaanaa ay ka dhaceen iyo duufaanadii daadadkii qaadeen, inta uu dadkiisii constituentkii laga soo doortay intuu u tegi lahaa oo la qaybsan lahaa dhibaatada, saaxiibkaa diyaarada u qaatay, Cancun u aaday, vacation u aaday. Intay sheekada xumeed oo dhan vacation u aaday, uu ka dhuntay. Hadhow unbaa gadaal laga soo ogaaday asagoo isqaranaya. Waxaa loo malaynaya ninkii inuu Washington DC joogo. Mar dambe unbaa la ogaaday ninkii oo Cancun iska joogo oo meel xeeba iska baashaalaya oo hotel resort ka kireystay oo ayaa la ogaaday. Marka the problem waxaa weeye noocaas oo kale ah marka Congress ku jiro, codkina wuu haystaa, waana qof marana. Waa ninka yiri aniga waxaan u joogaa Congresska Maraykanka, waxaan u joogaa buu yiri oo la iisoo doortay inaan Israa'iil aan difaaco, American ma u shaqeeyu taagan yahay. Ku soco walaalkii r.
Asalaamu calaykum Idriis.
Salaam.
Walaalka waa ku salaamay adiga iyo walaalaha kale. Waxaan rabaa comment yar oo xoogaa misunderstood uu xoogaa walaalkan u dareemay inaan wax yar iska saxo. Yes, of course, waa walaalkay adiga ka horeeya hadlayay.
Idrisow, adiga ideji haddii dadka raaliga noqo, ideji dad kale kolley kuu soo fulayaan meesha ka buuxine.
Ay brother, thank you. Ku soco.
And Idris walaal, commentigaas oo ahaa "We are the most vulnerable society." I don't mean that we inagu dhexdeena vulnerable mani, waa is ognahay, laakiin dadka inay targetaya kala, because pointiga aan taa u sameynaya baa waxay ahayd arrintii aad ka shanqarisay ee ahaa 50 stateska een degannahay waa inaynu isu tagnaa oo very strong organization aynu samaysanaa. Taasoo horta hadalkayga daba socday. Marka intii aan qoraalka sameynayay walaalkaas soo galay, kadibna wuxuu u qaatay inaan aniga belittling aan ku sameynayo society-ga. Absolutely no. Very strong society, nadiif ah, shaqaysta, dalkan dadka ugu wanaagsan ee ku nool, sharcigana ilaaliya waynu nahay, no doubt. Taasna weligeena waa aaminsana, haddana waa aaminsana. Haddii aan mar kusoo noqdo topicaagii ahaa sideen organization wanaagsan oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin aan u heli karnaa. Taariikh yar baan rabaa wax yar inaan idinka dabageeyo idinkoo raalli, waana boobsiinaya insha Allah. Hadda ka hor 2011kii dalkeena faminka markuu ka dhacay, inaa ciddii xasuusata, berigaasna macnaha dadka ugu wanaagsan ee dadka Soomaalida ugu sumcadda fiican ee berigaas jiray ee xagga siyaasaddana, madaxweyne Farmaajo markaa prime minister laga soo casilay buu ahaa. Waxaan isku dayay inaan isaga aan waco, isagoo markaas Buffalo, New York joogo, Soomaaliya kasoo noqday. In fact waa is helnay, proposal baan u jeediyay. Waxaan ku yidhi, "Prime minister, waxaa tahay dee hadda qof the most prestigious Somali person hadda la ogyahay baa tahay, maasha Allah. Marka niyo aynu samayno xawaaladaha Soomaalida, maadaama dalkeeni baahi badan ka jirto, adiga iyo rag kale aynu ka shaqayno xawaaladaha Soomaalida in fee hike yariisa ay sameeyaan oo 1% ay ku daraan. Then lacagtaa marka la xisaabiyo toward the end of the year, annual haddii loo xisaabiyo, $25 to $30 million ba noqonaysaa. Lacagtaas yay ka imaanaysaa? Just pocket dadka Soomaalida, waxba uma dhimayso.
Ummad badanna waxbay u taraysaa. Adiga oo hooyada Africa ay joogto $200 hadaa u diraysid, $2 haddii fee-gii ku darsamo, no matter what, kama goynaysid. Adigana waxba kuma dhimayso, societygana wax badan bay u qabanaysaa marka when you collectively gather that money. Marka madaxweynaha berigaas wuxuu igu jawaabay, "Xawaalaleyda iyo de iyo annaga maxaa dan noogu jirta?" So macnaha sometime markaan hadlayna, we are not serious, but we are very cynical. Pointigayga marka aan u socda wuxuu yahay, haddaynu rabno organization Soomaali ay leedahay inuu shaqeeyo, which is the most in needed time hadda ay tahay, waxa lagu samayn karo, it's not only the word of mouth. The talk is cheap bay dhahaan. Marka sida lagu samayn karo waa action. Hadda Idriso, dhalada aad yarta biyaha aad ka cabaysay furkeeda aa ujeeda oon waxba aan qaadin, 8 billion peopleka adduunka ku nool hadday dhahaan hadal baan ku buuxinayna, miyaan ku buuxin karaan? No.
No.
Kuma buuxin karaan. Laakiin in fact waxa weeyaan one step forward oo yar qofkii qaada, we can progress. Waxaan soo jeedin lahaa marka aniga in panelkaagan aad ka marti qaadid dadka Soomaaliyeed ood waqti u samaysid, at least one week program socdo oo every state laysku dayo inay dad ka soo qayb galaan. Then aynu shir samaysano weyn, meeshuu doona ha ka dhaco, then aynu dad ku dooranno, fundraising aynu samaysano. Waxaana haddii maantoo dhan hadal uu iska noqdo, hadal wax ma taro, laakiin waa waqti ugu habboon ee ummadeennu ay u baahan tahay in la badbaadiyo dalkana. Cid axsaan isu samaysa ma jirto, cid isjecel ma jirto. Sharcigaasaa wada ilaaliya, sharcigaasna community strong. Fiiri nimankan caddaanka ah, weliga Allah ummadda kaloo dhan inay ka hooseyso waxaad ku garanaysaa Asian community, African American community, Latino community, such community. So, iyagu laakiin caddaan community wax dhahay ma jiro. So the only waxa inaga nimanka inaga celin kara aynu kula challenge garan karno, everybody knows, waa wada jir iyo sharciga oo iyagu weliba ay samaystaan oo ku challenge kareen. Marka intaas baan rabay inaan dhaho, igana raalli ahaada. Laakiin walaalkii hore ee kama wadin societyga Soomaalidu inay dad xun yihiin, inay dad jilicsan yihiin, inay vulnerabilityga aan ka hadlaya pointiga siduu u qaatay maaha. Ee macnaha kala daadsanaanteenaan sida mar walba laynoo taargadayo, waxaa laynaga arkaya because maadaama aan kala daadsannahay, that's where the vulnerability is coming from. Waa mahadsantihiin.
Yo, waxaan rabaa waa mahadsantahay, waa ku siinayaa Lion wax yar. Waxaan rabay qodob hadda ka dhawaajisa inaan wax yar kaa weydiiyo. Tusaale adigoo raalli ah, tusaale Soomaalida Maraykanka degan dantooda guud horta ma la midayn karaa weyso organizationka in la dhiso? Waxyaalaha hadda aan jeclahay inaan platformkan aan ka bilowno waxaa weeyaan inaan u gogol dhigno sida aan one organization for all 50 states Soomaalida degan matala aan uga sameyn lahayn. Laakiin wixii si aanan mataqaana dadka qaar ayna uga faa'iideysanin wixii iyadoo intentionka uu fiican yahay si uga faa'iideysanin oo meel xun aan loo gelinin ayaa muhiima in laga hadlo waxa baahida laga mideysan yahay, iyada oo mataqaana hadhow dulduleel ayna yeelin leeyihin waxaan waa ree hebelaa ku dhisteen iyo saan iyo qaab dhismeedka. Waxaa ka horreeya horta baahida aan ka mideysannahay inaan ka hadalno. Tusaale haddii aan ku siiyo, waxaan ka mideysannahay difaaca aan uga baahannahay dhanka sharciga, ama dowladda Maraykanka ha ahaato ama organizationno kale ha ahaadaan, sida hadda CIS iyo Project 2025 ha noqdo ama Congresska Maraykanka ha noqdo. Marka waxaan u baahannahay difaaca dhanka ma taqaannaa sharciga kow, difaac dhanka miidiyaha inaan ka samaysano labo, iyo dhanka doorashada. Saddexdaas baahi waa ka simannahay, sax mase waa liga fikir duwan yahay? Yani
Waan ka simannahay, waan ka simannahay.
Ha, Soomaaliga jooga San Diego iyo kan jooga Minneapolis iyo kan Virginia jooga, waxaan rabnaa inaan fiirino inay baahiyahaas aan ka wada simannahay. Marka maxaa noo soo raaco?
Waan ka simannahay shakiladaas.
Ha.
Okay.
Marka waxaa noo soo raaco baahiyo yar yar oo kale aan ku dari karno. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay qaar hooyooyin keliya soo koriyeen ayaa xabsiyada ku jiraan, jeelasha ku jiro, second chance-na u baahan. Dad waxaa jira elaboorada markay soo laabanayaan, waddan ku soo laabanayaan, vacation aadan ama reerada soo laabanayaan, elaboorada lagu dhibaayo. Dad waxaa jira isbitaaladii looga faa'iideysanayo. Hadda ka hor study ay sameeyeen qolyo ayaa waxay dhaheen dhakhaatiir waxaa jirtay oo caddaan ah oo dadka madowga, patientiga madowga ah, Iyagoo mararka qaar badbaadin karo ay aanan sameynin ayaa la sheegay. Study badana laga sameeyo la sheegay, waa wax real ah oo dhacay weye.
Idriso, waan iga tegi rabaa.
Marka Aye.
Okay, neo barnaamijkan hadda aad ka hadlaysaan aad buu u fiican yahay. Barnaamijkan organization waxa loo heli karaa ugu saxsan waxa weeyaan, kolka u horeysa horta inaynu dilno qabyaaladda. Qabiilka ma aha, qabyaaladda inaynu dilno. Qabyaaladda nidaamka aynu ku dili karnaana waxa weeye, maadaama saddexdaa baahiyood ee hadda sheegtay iyo kuwa ka daran ba aynu midaysannahay, inteenan isku waaqica ah ee Maraykanka ku nool, arrimaheenna iyo guddiga aynu doorannaa inuu focus gareeyo, aynu focus gareyno meesha aynu degannahay iyo waxa ka jira. Qabyaaladda iyo waxyaalaha ina saamaynaya wuxuu nagaga imanayaa waddankii. Waddankii waxa ka jira inuuna ina saamaynin oo waddankan aynu joognaaye, waddanka dadkeenna joogaa, baahideenna iyo difaaceenna iyo waxeennaba aynu waxaysan waddankan wax uga noqon lahayn iyo saynu isaga difaaci lahayn aynu ka midaysnaano, oo guddiga la sameeyaba kolka horeba lagu base gareeyo ruuxa la dooranayo iyo ruuxa lagu darayaba lagu soo xusho inuu qabyaaladda beri ka yahay, oo qabiilka ma ahana, qabyaaladda ninkaas ka hufan yahay, qualify inuu yahay, in lagu dhaariyo inuuna la falgelayn waxa Soomaaliya ka jira, oo arrimaha la focus garaynaya uu yahay Soomaalida Maraykanka degan iyo wixii duruufahooda ah iyo wixii mustaqbalkooda ah, ama caruur iyo caruurta waxbarashadooda qaabkii loo jahin lahaa haato, kuwa gangsterka noqonaya, kuwa daroogada, kuwa nolosha ka dhacay rehabilitation sidii loogu samayn lahaa, muxuu ahaayey wixii na soo wajahay media wixii saabsan dhalinyaro media aad aqoon u leh sidii loo abaabuli lahaa, oon ahayn kuwan intay geemanka soo qaataan qabiilooyinka isku dhufanaya, qabyaaladaba qayb ka ah, xataa kuwaas sidii loola dagaalami lahaa ee akoomadooda iyo waxa la isaga qaban lahaa, kuwa qurbaha joogay intay waddanka ka soo carareen, kuwii xaggiina isku kicinaya, kuwa halkana kala qaybinaya, dhalinyaro aqoon loo korta sidii loogu samayn lahaa, media metelaya ummadan Maraykanka joogta iyo dhibkeeda. Ani arrimahaasa ila qumanaan lahaa in laga hadlo sidii qabyaaladda loo baabiin lahaa iyo sidii organizationka baseball looga dhigi lahaa inuu arrimaha Maraykanka ka jira uun bes uu ka shaqeeyo, oo ayna aynu iska ilaalino saamaynta ina saamaynayso ee calamaanta yar la ordaya ay ka mid tahay waxa wadankii ka jira oo inaan waxba ka qaban karin, diyaarna waa inaynan degenin meeshan kuma sii soconno. Waxay la mid tahay guryaha aynu dhisanayna aynaan degaynin. Marka aad baa in
Thank you. Haye, soo dhawaada akhyaarta soo gashay, ku socda.
Idris.
Waay ha.
Wax yaraan anigana ka dhiiban lahaa oo arrinta ku saabsan oo bulshada, especially Soomaalida iyo waxyaabaha challenges hadda ay wajahayso. Horta haddii fahankeena oo aan kala qaadno, adduunyada hadda maanta modern world wuxuu ku dhisan yahay policies. Policieskana waxay ka bilowdaan grassroots, like communitygan oo kale hadda challenge face gareynayo oo kale. For example, waxaa dhici karto in dhowr qof ay inta meel ay ka guuraan meel cusub ay degaan, meesha cusba ay degeenna ay kala kulmaan backlash. For example, dadka meesha degan oo kale ay noqdaan dad neceb soo galootiga. Marka waxaa dhici karto isqaqabsiga oo grassrootska inuu isku bedelo policy, kaasoo noqon karo maxaa la stateka inuu affect gareeyo ama nationwide. Hadda waxaa dhici karto sheekadan hadda Soomaalida ay face gareynaysa inay ka bilaabatay maybe isqaqabsi ii sheeg madaxweynaha iyo danooyin kale oo political affiliations ama nacayb oo soo galootiga waxun inay trigger gareeyeen. Marka Soomaalida si ay oga badbaado challengeska midka hadda soo wajahay ama mid kaloo imaan kara oo kale, waxaa fiican in from the grassroot levels laga soo bilaabo. For example, haddii hadda la dhaha xitaa organization la sameynaya, in organizationka uu noqon karo based on the problems that people are facing on the grassroot levels.
For example, Minnesota oo kale challengegeeda inuu ka duwan yahay maxaa la challengega oo any other state oo markaas oo yacni Soomaalida ay u badan yihiin. Marka haddii Soomaalida ay samaystaan lobby groups that are data driven, that maxaa la dhahaa, oo influence gareyn karo policieska markaas ay sameynayaan iyo policieska markaas inta lala fariisto politicianska oo kale, oo ay tahay in xafiisyo state kasta xafiis laga sameeyo, oona organizationkaas oo kale uuna ku mashquuleynin waxyaabo kale sida hebela hebel caaye ama heblaaya hebel jiiday ama wixii Soomaali ka dhacayo ama wadan kale ka dhacayo, ay keliya focus garayso policy levels at a nation wide. I think maxaa la dhahaa oo professionalsna loo sameeyo that could at least maxaa la the interest groups badanaa jiraan oo lobby groups leh oo waxyaabaha ay dowladda ay ka rabaan ama politicians ay ka rabaan mar walba socodsiisan karo.
Fiiri abo, waxaan rabaa inaan Waxaan rabaa inaan su-aal aan kaa weydiiyo, maadaama ay waxaan rabnaa barnaamijka uusan sheeko naga noqonin oo aan iska weydiino su-aalo maskaxda tuujinayso. So question, detailska muhiim ma ah. Waxaa muhiim ah maxaa organizationka midayn kara, maxaa ka reeban, maxaa ka reebnaan kara, maxaa midayn kara. Okay, an waxyaalaha khaladka aan u arko waxaa ka mid ah inay jiraan inay Soomaalida ee Maraykanka joogta ay iska caadeysteen, dadkeena qaar badan iska caadeysanay in lasoo furto qolol diinta lagu caayayo, qabiilada lagu caayayo, sharafta meel looga dhacayo, dad nala degan wadanka, dad banaanka jooga, oo weliba dadkeenni ay shareta iyo commentiga liketa ay ka faa'iidayaan. Waxaa weeye cyber bullyingka aad buu noogu badan yahay. Eeg, annaga Elon Musk markaan ka xunnahay dhibaatadu Elon Musk noo geysanaya, markaan ka xunnahay iyo Trump iyo kuwaas, waxaa jira kuwa nooga daran oo afkeena ku hadla, dhaqankeena wata, diintii nala sheeganaya, oo Trump iyo Elon Musk nooga daran baa jira oo nala degan. Marka annaga oo maante duni xora joogna inaan u afduubnaano waa khalad. Accountiyada laga xiri karaa, xafiisya lawyeraa loo samayn karaa, waa la dacweyn karaa, maxkamada la saari karaa, jeel baa la geyn karaa. Waxaa weeyaan kuwa banaanka jooga hadda maante waxaa newska akrinaya maante dowladda Faransiiska magaalada Paris xafiiskii uu ku lahaa Elon Musk uu ku lahaa ee Twitterka loo yaqaanay in ay dowladdii Faransiiska sirdoonkooda ay la wareegeen, sikadiisa intay ku galeen xafiiskii oo dhan iyo macal shaqaalihiisii wax walba ay la wareegeen. Waayo Elon Musk wuxuu ka bilaabay Yurub ay wuxuu ka bilaabay kicin dagaal buu ka bilaabay inuu Yurubiyaankii Twitterkii kala hadlaan kooxo isaga abaabulay si ay u kiciyaan cadaanka Yurubtii Maraykan ka dhacdo kale inay xagga geeyaan oo dadka immigrantiga loogu kaco. Sheekadaasuu bilaabay. Yurubiyankina ahead of time way ka horeeyaan. Canada, UK, French inta waxay ka doodayaan hadda inay completely waxa X la yidhaahdaba laga ban gareeyo Yurub ayaa hadda laga doodayaa. Dooday saaranta baarlamaanka Yurub waxaa laga hadlayaa Twitter iyo X in la ban gareeyo gebigiisaba. Wacalaykum asalaam waraxmatullah, soo dhow walaal. Marka this is something mataqaana annaga xataa cashar aan ka baran karno. Elon Musk waxa loo ban gareynayo waxaa weeye wuxuu wadaa cyber bullyingna wuu sameeyaa, dadku handadaa, ummaddu isku diraa, kacdoonnuu sameeyaa. Kuwa annaga saasoo kale ah, Elon Musk oo kale ahaa jooga waddankan oo halkan waxay ka abaabuleen dagaal Soomaaliya oga dhacayo, hadalla intay ka abaabuleen darteed Soomaaliya dad u dhimanayo ayaa jira. Waxaa jira qabiiladay ku caayaan, diintay ku caayaan, waxay rabaan ay ku sameeyaan. Annagana maalin walba aragnaa, waa iskaga aamusnaa, waa kasii soconnaa, qof walba dantiisu fiirsanaya. Marka organizationka wuxuu u baahan yahay in uu ummadda ka badbaadiyo online iyo offline labadaba. Waxaana soo weeraraya communityga baabi'inaya keliya ma aha cadaanka cunsuriyiinta ee MAGA keliya ma aha, ee waxaa jira Soomaali MAGA ka daran ba ayagana jira.
Oo u baahan inaan listiga ku darsano. Ma fahanteen? Marka annaga as a society, Soomaali ahaan, adduunka masaan baan ku dhamaysanaynaa? Qof walbaba ma cabsi buu ku noolaanaya? Yani nolosha dhammeeda Ilaahay ku siiyey oo one chanceka ku soo maray, adigoo madaxaada hoos aadinayo oo aad leedahay meelaan seexday, cunto waan haystaa, ka fikerayo, intaasaa igu filan, miyaa ku dhimanaynaa? Waa maya. Wax kuu qadaran ma gafaysid. Laakiin dadkeenna inaan organize gareyno oo aan kacno, organization samaysano oo aan mid naga celiyaa caddaanka cunsuriyiinta iyo mid naga celiyaa Soomaalida fidnawalayaasha ah, labadaba isugu jira. Caddaanka cunsuriyiinta ayaga maalinta isku aado codkaaga iyo lacagtaada aad isku aadisato, way kaa leexanayaan, waa ka adkaan kartaa. Ma fahanteen? Marka waxaan rabaa barnaamijka aan ka dhigno bal su'aalo ah: maxaa organization haddaan damcan inaan sameyno, maxaa naga reeban oo ka mamnuuc noqon kara? Because qodobo muhiim hadday ka soo baxaan waan qorahayaa. Maxaa na midayn kara, adiga oo bulshada say tahay xaaladeeda ka warqaba? Ma fahantay? Ku socda, insha Allah.
Ah, wax yar ma ka oran karaa?
Ah.
Koley meesha ila tahay waa sidaas sheegtay, dad ina dad af Soomaaliga ku hadla oo maaragtay inala dhaqan oo dhib badan baa iska jira. Marka inaynu maaragtay haddii ay arkaan Soomaali oo wanaag iyo isku maaragtay iskaashi ka shaqeynaysana, maba waxaa laga yaabaa inayba maaragtay ay fikir qaldan naga gudbiyaan. Markaas waxay ila tahay inaynu xataa haddii maaragtay dadku iskaashanayo oo dadku ay dhalinyaradu ay maaragtay inay iskaalmaystaan, iskaashadaan, faamiladooda iscaawiyaan, dhalinyaro ahaan iyo qof kasta caawiyo, in ururka la sharciyeeyo oo sharci laga dhigo oo wuxuu qabanayo iyo maaragtay ururka wuxuu qabanayo, dhalinyaradu waxay qabanayso iyo baahida jirta iyo qaabka u daboolanayaan oo loo yaro samaysano sharciyo, maaragtay sharciyo ina ilaalinayo xuquuqdeena, ina ilaalinaya, innaguna aynan xadgudbin, wixii nagu xadgudbana inaga ilaalinaya. Marka kadibna looga gudbo sharciyadii qaban lahaa qofka ka mid noqonaya iyo wixii samayn lahaa, waxyaabihii samayn lahaa iyo waxyaabaha looga baahan yahay iyo waxyaabaha aan laga gudbi karin iyo waxyaabaha maaragtay ay tahay in la sameeyo oo waajiba iyo waxyaabaha qofka hadduu khalad sameeyo la sameynayo, tallaabooyinka la qaadayo.
Waxyaalahaasaa la rabaa in laga hadla. Marka maxaa ka mid ah waxyaalaha hadda ay sheegayso?
Waxaa ka mid ah dee kolley anay say ila tahay ma hadday damcaanay ina dacweed maaragtay dadka dacweeyaan, dadka wax qabanaya dhalinyarada la yiraahdo dabca kolley wax walba dhaqaalaa qabta. Dhaqaale haddii la ururiyo oo yiraahdo dhaqaale ururiyaanoo dee waxay sheegaan waayi maayaan. Dadka shayaadiinta ah oo meel walba iska jooga oo biniaadanku way ka wada buuxaan meel kasta, waddan kasta iyo cid kasta iyo bulsho kasta dad xun way leedahay. Marka dadku xunxun markasta waxay sheegaan iyaguma waayaan. Marka yacni inay maaragtay dad sugan, urur sugan oo nadiifa oo waxa uu qabanayo iyo waxa uu diidayo iyo waxa uu doonayo cad yihiin, oo sharci yaqaano la tashada oo sharci yaqaano leh, oo xataa dalkeenii haddaan caawinayno iyo dadkeenii aan ka nimi aan caawinayno, ay tahay meel aan sharci cad u marno, ma garata?
Okay, waa tahay, waa mahadsan tahay. Bal aan siina dad kale, qof walba 2 daqiiqa aan siina, aan fikirkiisa ogaano.
Idris walaal, waad mahadsan heli karaa.
Dir.
Aye, wiilkaa kore ku soco. Armiya qofka hadlaya.
Aha, laakiin yarku ha iga hormar, waan ku xigi doonaa walaalka.
Haye, laba laba daqiiqo bal noo qodobo taabta. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye sheeko detail ah muhiim ah, laakiin haddii ay Soomaali tiraahdo waa midoobeynaa, Somali Americans kow, horta ani waxay la tahay in la yiraahdo arrimaha Soomaalida ee dalka Maraykanka keliya in lagu bilaabo oo aan wixii isku dhexyaac noqon, oo qodob koowaad weeyaan.
Marka maxaa qodob labaada, maxaa ka reeban? Dadku moogtahay qalbiyadoodii waa wada fragile weeyaan. Qof walba wuxuu leeyahay waxaan ree hebel baa wada, waxaan ree hebel baa saanara. Marka waa inaad adoo waxaas oo dhan xiirinaya, waxaa loo baahay main points oo sharci looga dhigi karo.
Idirsow, iga raali ahaw. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Ani horta arrintan hadda pointigan adiga ka dhawaajinaysid waa arrin maalin walba shakhsiyan iga dhex guuxayso, Soomaalidan ay badanaa ku dhib qabto. Soomaalida problemkeeda number one ugu weyn waa qabiil. Waxaa hadda sida hadda adiga sheegay sidoo kale, shayga hadduu wanaag xataa qofku u wado, waxaa laga dhex yani waxaa laleeyahay qofkan asiga naftirkiisa horta barnaamijku wato intaana ogolaanin, asiga waa qof noocee, yaa waaye, intuu ka socdaa, qoladee waaye. Waxaa arki karta hadda dhacdadii ugu dambeysay oo electionkii oo Minnesota oo kale, isqaqabsigii ka dhacay oo kale. Marka su-aasheeda waxay tahay, Idris, oo dadka kalena u bandhigayo, Soomaalida qabiilka sidee ma laga saari karaa? Declanization ma lagu sameyn karaa?
Brotherkii, hal mid aan ii sheegayaa, aniga opinionka aan ii sheegayaa. Maraykan qabyaalad kama jirto, qabiilna kama jirto. Qof riyoonaya baa waxaas aaminsan. Kama jirto. Carwakaasay proof ii keen inay Maraykan qabiil ka jirto ama qabyaalad ka jirto. Nothing. Dadka ku celcelinaya waxaan they're stuck in the 1990s ka stuck ku yihiin weli. Kama jirto. Waxa ka jira waxaa weeye dhowr qof oo baahan oo aan waxba haysanin baa magac qabiila isticmaala, laakiin waxaan lagu shaabadeynaya dadkan shacabka Maraykanka degan ee waxbartay, ee ganacsatada ah, ee nolosha fiican samaystay, qabiilka lagu shaabadeynaya maba yaqaanaanba. Wax ka jira ma laha. Macnaheeda ma aha siyaasi Soomaaliya ka imaaday xaflad markii loo qabanayo maamul goboleed u tagaayo 50-ka qof ee meesha tegaysa inay Soomaalida Maraykanka matasho ma aha. Halkan hadda waxaa ka buuxa dadaan weligood waxaas tegin oo xataa aan aqoon u lahayn. Kama jiro. Problemkeena haysta qabyaalad maaha. Problemkeena haysta waxaa weeye we don't have a leaders, hogaamiyaal sax ah oo effortkii la imaan kara oo ay wixii ka go'an tahay oo shaqadii wadi kara. Waa licaaya, maxay tahay haddaan lagu caayin? Maxaa la samayn lahaa haddaan lagu caayin? See rabta inaa u noolaato? Haddaan waxba lagaa sheegin, see u noolaanaysaa? Haddaan mataqaanaa lagu tuhmin, see u noolaanaysaa? No, qabiilkaasaa wuu yahaa lagu dhahayaa, waa lagu caayayaa, laakiin maalintii la arkay inaad wax qabanayso, qabiil laguma fiirinayo, waa lagu raacaya. Wax qabad baan jirin ee qabyaalad ma jirto. There is nothing, there is no effort. Hal organization oo Somali community ah oo Soomaalida u hagar baxday oo qabiil iyo qabyaalad lagu burburiyay itus, caddayntaasi tus. There is nothing, ma jirto meesha. Marka waxaan u baahan nahay in aan raadsano tababaro sida loo soo saaro hogaamiyaal, leaders in lasoo saaraan u baahan nahay. Leaderska markii lasoo saaro oo effort ay la imaadaan, wax walba way hagaagayaan. Problemkeena halkaasuu mataqaanaa uu ku jiraa.